Waa calaamadda idinku keentay collagen la'aanta. Maxaad samaynaysaa marka, walaale? Sariirtaada tag, leerarka iska dami, telefonka iska dami, 30 daqiiqo joog sariirtaada, indhahaas ku xiran, mamnuuc. Joog ilaa indhahaagu iftiinka ka luminayaan. Markay indhahaaga iftiinka lunshaan oo maskaxda u sheegaan maalin maahana waa habeen, hore ka seexo. Markaasaa jirkaagu bilaabaya inuu ku dhiso collagen. Markaasaa aroorti waxaad toosaysaa adigoo indho baqbaqa lahayn, candareero lahayn, diilimihii lahayn. Markaad seexatid diilimo, markaad dhinac dhabanka u seexatid wixii kugu sawiran, haddaad aragtid markaad dhabanka u seexatid wixii kugu sawiran, collagen la'aan. Good. Waxaanu ka hadlaynaa waa collagen. So waxaan kuu sheegay saddex qodob hadeertan, kii afraad baan kugu xijinaya. Saddexda qodob aan kuu sheegay waxa weeyaan: kow, marka ugu horeysa, waqtiga hurdadaada oo aad routine u yeeshid, cayimtid. Labo, adigoo sariirta markaad tegaysid 30 daqiiqo iftiinka iska ilaaliya. 30-kaa daqiiqana seexan maysid, sariirta dul joogaysaa ilaa indhaha ka luminayaan iftiinkii ku jiray oo ahaa waa maalin ee maskaxda u sheegayeen, ilaa ay maskaxda u sheegaan waa habeen, hormoonka la sii daaya. Saddex, joogtaynta socodka ama sportiska maalin Ilaahay keeno, every day. Afar, nasashada fiidka hore, taasoo ay iska leedahay labadaada keliyood. Fiidkii markay tahay waa inaad hal saac nasataa, iskala bixisaa. Hal saac oo nasasho ah, waxna aad qabanayn, saasuu kala bixe, naso si jirkaagu u yimaado positionkii loogu talagalay in mashiinadaada abuurka la daari karo. Good. Qodobka shanaad oo collagen-taada
Kuu socdo annaga dan noogu jiraa si aan ugu wada faa'iidaysano casharka. Shaashadda isku day inaad garaacday, walaalkaygiiyow.
Qodobka shanaad oo collagen-taada in jirkaagu abuurta kuu diideysa waa cunista sonkorta badan. Marka waa iska ilaalinaysaa marka sonkorta badan, khaasatan wixii gelinka dambe ka dambeeya ee waqtiga hurdadaada ee collagen-taada la abuuro ama la sameeyo ama la process gareeyo ku aadan, waa inaad macaanka oo dhan faraha ka qaataa. Waa inaad macaanka oo dhan faraha ka qaataa. Good. Waxaan ka hadlaynaa waa collagen, khayr Allah idin siiyo. Waxaan ka hadlaynaa waa collagen, khayr Allah idin siiyo. Waxaan rabaa inaan u taga marka collagen waxa ugu horeeya ee qofku uu dareemayo maxay noqon karaysaa? Xaggee wey meesha ugu horeysa oo qofku ka dareemi karayo? Meesha ugu horeysa oo qofku ka dareemi karayo collagen waa hormoonadii. Markay hormoonadii ay tahay oo hormoonadan ka hadlaya waxa weeyaan, haddii haweeney tahayna waxa weeye estrogen iyo progesterone, hadday nin tahayna waa testosterone. Oo waa idinka arkay, kullamaa da'daadu ay kororto waa kullama hormoonadaaduna ay naaqusayaan dee, waa kullamaa sida dhallinyaronimadu ahayd ee aad u xoogganayd ee aad ciyaarta u jabinaysay ee aad isugu kalsoonayd ee hoos u dhacayso.
Kullama aad gabowdid, kullama aad gabow ku socotid, kullama baahidaadu yaraanayso, baahidaada hoos u dhacaysa. Saa darteed wax ugu horeeya oo uu saameynayo collagen marka jirkaa ka maqanta waa hormoonadaada, khaasatan haweenka. Dhiigga caadada ku xumaada, dhalmadiyo ku adkaata, ama dhalmadiyo aan quality lahayn. Dhalmadiyo quality lahayn maxaan ka wadaa? Ha, hooyadii aan uur caafimaad qaba qaadi karin. Malay maqlaa?
Ha doctor, ha.
Ah, good, maasha Allah. Markii marka hormoonadu ay imbalance noqdaan, maxaa imaanaya marka? Cortisol, stress. Taas waa bini'aadamku inay stress u haystaan. Low collagen, hormone imbalance, cortisol, stress. Aniga ma lay maqlo? Inta ay maqasho lambar 1 soo qora. Good. So kow meesha ugu horeysa khalkhalaysa waa hormoonadaadii. Number 1, hormoonadaadii waaysa. Haweeneydu iyo hormone imbalance, ninkiina low testosterone. Maxaa ku xiga markaa marka hormoonada imbalance noqdaan? Ha, cudurradii shacabka: overweight, calool, sonkor, diabetic, galmo xumo, dabeecad xumo, low iron, isdaba socdaan dee, cholesterol. Haweenka maxaa ku xiga markaa? Depression, diiqad, walwal, cabsi. Ma kala harayaan, dabada isqabsanayaan. Mahadsanid walaal, mahadsanid. Good. Qaali, haddii aadan maqlaynin gabadha ugu qoranta walaalle, waa adiga TikTokkaaga marka, TikTokkaaga marka ama khadkaaga hagaaji. Walaalaha kale ay maqlayaan se iyagu ii sheegayaan. So maxaa ku xiga marka? Hormone imbalance markuu yimaado maxaa ku xiga? Yes, calaamadda ugu weyn aad taqaaniin oo maxay tahay? Heart problem. Oo maxay tahay marka? Skin problem, maqaarkii oo xumaada, oo waa calaamad inta ugu faraha badan dhalinyarta laga arko. Carruurtii nirkaasoo midna arag wada fin miiran weeye, iyagoo low collagen ayaa dhakhtarkiinu wuxuu leeyahay, "Oh, waa hormoonkii qaangaarka, no problem." Xasidnimo intuu ka gaaray wuxuu qarinayaa ilmaha yarka ah cudurka uu la korayo, beri ka maalin si ugu weynaado inuu dawo kala rajiyo. Wuu awoodaa inuu ku yirahdo ilmaha waa low collagen. Yah yah, ha. So Shaakir, waagaad yarayd dhalinyaranimadaadii ee maxaa lagu oran jiray? Waad qooqda, soo maaha?
Findoob, findoob, alla maxaa findoobkii weliba wax ka xanuun kulul finankaas. Waa findoob baa lagu leeyahay, nin weyn baa noqotay. Alla maxaa dambi laga galay? Laakiin doctore, kuwa hadda joogaana dambi ka geleen, aan abtiga u ahay iyo kuwa aan dhali doono iyo kuwa dhashay iyo kuwa aan dariska iyo haddaan arko, markaan saa u arko waxaa leeyahay, abti, aabe mee, hooye meede? Kula jillaan baa ku haysa abti, hor hooye igu yar, anaa ilaahay dartii u caawinaya. Laga bari laga badi lagaadi maayo mar dambe.
Ilmo yaro hormone imbalance ah oo kabacdin helay low Collagen. Waxaan dareemayaa ciwaankayga inuusan sidii hore ahayn. Waxaan dareemayaa wax badan. Waan fahmayaa meesha wax ka jiraan. Dhibaata ma jirta, laakiin saasaan ku wadaynaa intay noo soconayso. Waa dareemaysaan soo maa idinkuna?
Doctore, nacam.
So talo fiican baa idin siinaya marka. Talo fiican baa idin siiyaa, ma samaynaysaa?
Haa.
Talada ugu fiican idin siinaya waxa weeye, qof walba oo akoonkan ama kanaalkan wax ka faa'iida waa inuu tagaa meesha reportka oo uu ku qoraa ciwaankan, laakiin waa inaad u baahan tihiin luqad la fahmaya, af English. Ciwaankan fadlan waa u baahannahay, waa noo muhiim, hanaloo hayo.
Doctore, waxaan ku caawinaynaa dadka kunka groupka ku jira baan u qoraynaa messageka copy bay.
Laakiin intaa copy ha yirahdaa, geliyo, adiro.
Bes, annaga ka adag groupkaan soo dhigayna. Waa shaqadayadii, waa ku cibaadaysanaynaa. Meesha nala gasho waa la gelaynaa.
Ahay. Just intaas u baahantihiin. Saa darteed gaalka iska leh wuxuu arkayaa meesha in loo baahan yahay. Meesha reportka xataa waa sax, waa in explain loo sameeyaa. Way u report garanaya qofkii report ah, ayadana waa sameynaya. Adduunyada aqoon baa lagu joogaa, ma ahan qof yaroo bila cilmi ah inuu ku carqaladayn karo. Good. So war hadda waxbaad fahanteen soo maaha? Lambar 1 soo qora, lambar 1 soo qora waxaad wax fahanteen. Lambar 1 soo qora, Ilaahay darteeda waxaad fahantay caawa. Good. Imise ayaa caawa ku haysa oo farta qaniinaysa ku haysa aadaya yaraantayda, maxaa cilmiga u baran waaye ama la iigu sheegi waaye ama maxaa Ilaahay iigu soo diri waaye qof ii sheega? Imise idinku haysa idinkaa dir? Lambar 2 soo qor, lambar 2 soo qor, lambar 2 soo qor. Good. Lambar 2 soo qor. Okay, waxaan ku darayaa laba waxyaalood ama saddex balwadood oo raggu yeeshaan iyo hal balwad oo haweenku yeeshaan oo collagen-tana kaa dili kara. Balwadda ugu horeysa ee raggu yeeshaan ee collagen-ta kaa dilaysa waa tubaakada, waa cunista tubaakada. Shukri, mahadsanid walaal, Allah ku barkay. Cunista tubaakada ama cabista sigaarka. Iyo cunista qaadka. Shaakir.
Cunista qaadka. Buuggii qalin baan haystaa dee. Doctor, buuggii qalin baan haystaa. Anugu haddaan wax baranayaa, waxbaan baranayaa, laakiin waxaan ahay barte wax faa'iideeya misma. Anugu waxaan ahay qaate guud, iska qaate mihi, waxaan ahay qaate bixiye. Inta hadda ii sheegtay dad badan baan gaarsiinayaa. Kuwii Soomaaliya qaadku dilay, saddexdaa qof oo isticmaala tubaakada iyo sigaarka iyo qaadkaba, awal qaadka joojiya iyo waxaasaan ka hadli jirnay, meel laga geli karaaba baan helnay. War koloji la'aan baa tahay.
Balwadahan maku soo mareen?
Doctor, may, waa ka badbaaday.
Ilahay waa kaa badbaaday, Ilahay kuma tuso.
Alxamdulillah.
Alxamdulilah, good. Saddexdaas ragga iska leh oo kolojiinta dilaan. Balwad kalaa jirta marka aana ka xishoonayn oo kolojiinta disha, waana xaaraan maqtaca. Waa biyuhu aad gacantaada iskaga keentid. Gacantaadoo haweeney kuu noqota, walciyaadu billaah. Adigoo oo nikaaxsada gacmahaagii mid ka mid ah, aqbaltu nikaaxahaa. Imagine yowmalqiyaamaha adigoo hortaagan Ilaahay horti, haddii gacantaadi intay kaa go'do rar Ilaahay hor istaagtay tiraahdo wuu ikufsada. Subxaan Allah, Ilaahow wuu iga sinaystay, walciyaadu billah. Walciyaadu billah. Afartaas balwadood ragga iska leh oo kolojiintay disha, gabowgoodana way halaysaa. Haweenkuna waxay leeyihiin laba balwadood. Si fiican u dhegeyso, si fiican u dhegeyso walaal. Wallahi is very important, wallahi, wallahi thumma wallahi is very important. Gaarsii walaashaana. Balwadda koowaad oo kolojiintaada dili karaysa waa cawradaada oo cid kale si bareer ah ay u arki karto inaad suurto gelisid cawradaada qawan. Waan soo qaban doonaa hadhito how ama sabab doctorson taas ku dhici karaysaa, waa idiin sheegaya. Balwadda koowaad oo haweeney yeelato oo kolojiinteeda dili karaysa waa cawradeeda ay bannaanka dhigto ama isas dadka kaga qarin, weliba caadaysato, haweeneyda caadaysata. Balwadda labaad ee haweeney yeelan karayso oo kolojiintaada dili karaysana maxay noqonaysaa?
Daacadda.
Maxay noqon karaysaa? Galmo la'aan, haweeneyda bilaa galmada ah. Wow, war cusub baa soo baxay. Wow, saas ma qabin. Wow, saa uma qabin. Labadana waa idiin sababayna maadaama haweentihiin. Haweeneydu tii horan sababeynaya, mar kasta oo ay caadaysato inay cawradeeda bannaanka dhigto waa mar kastoo hormoonka stressku uu cirka ku callaqan yahay, taasoo carqaladaynaysa Collagen-taadu abuurkeedu inuu jirka ka howlgalo inaysan marna suurtageli karin. Haweeneydu hadday bilaa galma noqotona, sidoo kale iyadana collagenteeda way luminaysaa. Sababtu waxa waye biyaha ragga laftigoodu waa protein, haweeneyduna waxay u baahan tahay waa protein. Biyaha raggu ama galmadu haweeneyda maxay u furaysaa wadadii ahayd in jirku raadiyo more protein. Samaynta galmada faraha badan haweeneydu waxay ku heshaa more protein. Yaraanta galmada yar ee haweeneydu samaysana waxay ku haysataa less protein. Soo fahantaa? Saa darteed haweeneyda ka galma yar tahay way ka cayil badanta. Doctoris maxaad moodaa inuu og yahay nala socda. Haweeneyda asbuuci mar loo galmoodo way ka cayil badan tahay haweeneyda asbuucii saddex jeer loo galmoodo ama laba jeer ama afar jeer. Saa darteed ba dhammaantiin u burbuurantihiin, sababtoo ah raggiina ma awoodi karaan asbuuci mar ka badan inay idiin galmoodaan, sababtoo ah waa lowsinka iyaga laftigooda. Saa darteed bay every haweeney kastoo Soomaaliya overweight u tahay. So markaad arkaysaan gaalada, walciyaadu billaahi, iyagu de waa gaalo, laakiin markaad arkaysaan 24 hours inay isku liqdaaran yihiin, collagen bay iska raadinayaan. Waa cilmi, laakiin ay ayagu si xaaraan u gudanayaan, sababtaa maadaama aysan diin iyo iimaan lahayn. Laakiin waa cilmi ay barteen, ay og yihiin inay caafimaadkooda raadinayaan. So midna gaaladu inay saa iskugu taagan yihiin 24 hours se kala dhammaanayn. Haddaad micnaheeda hesheen, soo maa? Waagi hore waa la yaabi jirteen markaad samarka meelaha tagtaa ayagoo saa iskugu dhegdhega. Markaad artaba soo dadka horta miyaysa gurya lahayn ay isla tagaan? Dadka horta guryaha miyaysan guryaha horta miyaysan isku arkin? Maxay meelaha horta anaga maxay anaga qulubteeda ku ciyaarayaan? Wuxuu gurya ma lahan miya horta? Soo ma tirahdin? Soo ma tirahdaan?
Doctore, faa'iido weyn baaba ku jirta halkan. Guurkiibaa u fududaysay, guurkiibaa halkan fududaadayba, khayr badan baa ku jira.
So
wax badan baa kaa soo burqamaya.
Diinta Islaamku marka waa cilmi. Haddaad cilmi ahaan u garanayna ma ku cibaadaysan karaysid, yaan been laguu sheegi. Saa darteed baa Ilaahay u yiri, nabigiisuna u yiri calayhi salaatu wasalaam, fududeeya guurka, sababtoo ah caafimaad baa ku jira. Ma fahanteen?
Shaashada garaaca, shaashada garaaca. Collagentina way helaynaa. Hala isguursado, guurkaa loo fududay, kuadkeenta laga baxo iyo lacagaha badan ee kharashka. Qof kasta caafimaadkiisa ha raadsado. Waa taladaydan, waa fikirkayga.
Good. Ila socohe.
Waa kula socdaa.
Way fahmaysaan?
Nacam.
Good.
Fadlan cidduu dhaafay casharka ama danaynaysa, groupka WhatsAppka soo booqato, Elboy iyo Shaakir soo raaca, qol baynu geenaynaa. Already waxaan hadda doctor ka hadlayo iyagoo qoran baad ugu imanaysaa, halkaasaad ka fahmaysaa.
So waxaan rabaa marka haddii aan niri waxa laga helayo waa halkan: glycine 33%, proline 12%, hydroxyl proline 10%.
Marka wax
Haddii aad niri markaa collagen waxaa ka timid protein, proteinkaasoo markuu calooshii tagay loo bedelay polypeptide, polypeptidaasoo loo sii bedelay amino acid, kaasoo dhiiggii lagu daray. Saasaa collagenta loo samaynaya. Haddii aan niri so collagenta xagee ka heli karaynaa marka? Wayna isweydiinaa marka koowaad. Okay, collagenta waxaan ka heli karaynaa marka aanu tagno cuntooyinkan. Si fiican u fiirso, duca qabe, si fiican baan kuu caawin Ilaahay darti. Kow, waxa ugu horreeya laga helo waxa waye waa digirta. Digirta cad, digirta cagaaran, salbuukada u taqaanaan, digirteennii, cadaskii iyo mungo bean baa la yidhaha. Tan waddankeeni lagama helo, laakiin waddamada reer galbeedka laga helaa mungo bean. Waa idinku qaban doonaa. Waxaa kaloo aad ka helaysa maxay yihiin? Lowskii. Maxaad kaloo ka heli karaysaa? Badarka. Badarka maxaa ka mid ah? Sida sabuulkii, masagadii, qamardidii, waxaas, bariiskii. Marka kuwan waa idinka mamnuuc. Kuwan maarta mamnuuc bay idinka tahay. Waxaad isticmaalaysaan keliya koow, labo, digirtii iyo lowskii. Lowskii maxaa ka mid ah? Walnutkii. Maxaa ka mid ah? Mandelkii. Maxaa ka mid ah? Pumpkin seedskii iyo Brazilian nutkii. Halkaasaad ka heleysaa. Haddii aad shaashada tataabataan waa okay. Halkaas baad hee ka helaysaa. So xagee ka heli karaysaa? Fadlan waxaan kaa codsanaya inaad digiraha cuntid. Fadlan waxaan kaa codsanaya inaad lowsaska cuntid. Fadlan labadaas ka dhaaf. Soya waa cuni karaysaa iyo quinoa. Quinoa waad cuni karaysaa iyo soya iyo lupine, saddexdaa waa cuni kartaa, waa okay. Markaan si fiican kugu qabto sawirka, magacooda kuwa waxaa la yidhahdaa soya, lupine, protein iyo quinoa waad cuni kartaa. Badarku waxa weeyaan waa masagadii, galeydii, haruurkii, wixii la halmaala, qamardigii. Kuwa iska ilaali, mamnuuc bay kaa yihiin. Saddexdaa baad cunaysaa, saddexdaa, saddexdaas. Ha, legumeska oo digirta ah iyo lowsaska. Waa la fahma soo maha, Shaakir? Badarku mamnuuc buu idinka yahay. Kan waa mamnuuc. Good. Cuntooyinka waa kaa. Marka waxaan rabaa marka waa maxay waxa kaloo aad u baahan tahay? Maxaa collagen ay jirka u qabataa? Shaqada collagen ay jirka u qabato waxa weeye difaaca qoraxda, inay qoraxda kaa difaacdo, siinta qoyaanka jirka, in jirkii uu qoyo, uusan qalalayn, ee jirkii jir qoyan yahay oo nool.
Wax allaale wixii repair ah, very important collagen. Wax allaale wixii cusboonaysiin ah, in jirkaa wax la cusboonaysiiyo dhan iyadaas kale. Collagen in jirkaaga la cusboonaysiiyo dhan iyada ayaa iska leh. Collagen. Collagen jirkaaga in la cusboonaysiiyo, in repair lagu sameeyo, la dayactiro, iyo in la caawiyo dhammaan soo saarinta collagen laftigeeda ayaa iscaawisa, iyo dhaqdhaqaaqi jirka, in jirkaagu yeesho markaa movement, kala goysyadii. Waa shaqadeeda ugu weyn ay qabanayso. Good. Waa maxay marka waxaad u baahan tahay markaad u baahan tahay collagen in aad jirkaaga si fiican usoo gelisid? Haddeeraad helaysaan meesha farxadda ahayd. Marka caawa dhan waxaad meesha u fadhideen haddeeraad helaysaan.